Waxaan baranaynaa sida loo qaato entry fiican. Waxaa dhacdo sometimes haddii aad aragtay inaad trade gasho, kadib markaad trade gasho isla markii la daadiyo suuqa uu hoostaada markasta uu wareego, yacni aan la soo gaarinba entryga meesha aad ka gashay in la kormar iska daayay. Taasi waxaa keeni kara marka inuu entryga kaa qaldanaa oo aad si qaldan u gashay. Coinka waxaa la dhahaa Plumber. Waxaa usoo dhigay ardada ku jirtay Telegramka si public ah. Markaan usoo dhigayay waxa uu marayay meel support ah ayuu joogay, so waan ka faa'iidaysanay coinka run ahaantii. Markaan soo dhigay halkuu marayay suuqa, sidaan isla soo barnay, support waa marka yacni meesha ugu hooseysay ee suuqa laga soo celiyey markii ugu dambeysay. So marka aragtay suuqan wuxuu ku socday uptrend markiisa hore. Marka halkan wada furno, uptrend buu ku socday maanta dhan, uptrend buu ku socday suuqa oo waatan yani 15 second aan joogaa, laakiin haddii aan aadi lahaa wax ka weyn waa arki kartaa. Laakiin adiga oo yani suuqa waxuu ku socday trend nadiif ah ayuu ku socday suuqa sidaa aragtid. Marka sideen aniga u trade gareeyay waay. Marka waa aan sugay, sababta suuqa qaybtaas kore kama qaadan karo, qaybahan hoosan entry fiican maysan lahayn, halkaana waa igu soo dhaafay entrygan. Waa aan sugay, marka waxaan la sugay ilaa laga soo gaarayay supportigan hoose, qaybtan hoose ee supportiga ah, maadaama markii ugu dambeysay suuqa boom la siiyey, meesha ugu dambeysay laga celiyo waatan, haddana boom la siiyey, meesha waa isoo dhaaftay, meesha waa isoo dhaaftay, halkan waa isoo dhaaftay. So meeshaan oo kale inaad trade qaato waa la rabay. Saa la fiir, hadda caddeyn waxaa ku ah meesha markuu soo gaaray suuqa waa la celiyey. Okay, meesha markuu yimaaday suuqa sida aragtid waa laga celiyey asagana. So meesha aan trade ka qaadana waa tana. Marka waxaa jirta dhalinyaro badan oo uusan channelka subscribe u saarnayn oo aan mar kasta arkin muuqaalada aan soo geliyo halkan. Fadlan channelka subscribe saaro, fadlan igu caawi inaan gaaro 10,000 oo subscribe. Lacag ma ahan subscribe-ta. Sidoo kale ogsoonow, casharkan wuxuu ka mid yahay koorsada VIP-ga ah ee aan diyaarin ku wado een soo fasixi doono maalmaha soo socda. So saddexda entryba waxay ahayd saddex entry oo aad iyo aad u qurux badan, inkastoo suuqa mar kastaba uusan si fiican u dhaqaaqaynin. Marka innaga intee ka qaadana marka trade-ka? Ila fiiri, annaga wax ka qaadana trade-ka waa kan. Marka la yimaaday supportigan baa ka qaadan trade-ka. Halkaana calaamaday leedahay ayadana. Supportiga marka la yimaaday baa trade ka qaadan annaga, waa kan supportiga ugu dambeeyey, trade baa ka qaadanay. Trade-ka markaa galna meeqa percent u dhaqaaqa? Fiiri, halkan baa ka qaadanay trade-ka, waxa uu dhaqaaqay ilaa 92%, yacni 94%, 1x lacag ku dhow buu dhaqaaqay. Run ahaantii entry qurux badan uu ahaa. Okay, entrygaas waa ka faa'iidaysanay. Entryyo kale waxaa jira marka annaga naga horreeyey, tusaale sida kan oo kale, entrygan oo kale sida aragtid waxaa la dhaqaajiyey suuqa, waxaa la dhaqaajiyey ilaa 36%. Entrygan kalaa naga horreeyey annagana, entrygan kalaa naga horreeyey, inkastoo suuqa aanu si fiican u dhaqaaqin, waxaa la dhaqaajiyey isagana waa 28%. Scalping ahaan waxay ahaan lahayd mid qurux badan. Dhammaantood waxaa waaye waa laga faa'iidaystay, inkastoo innaga midka ugu hooseeya aan sugnay si yacni si qurux badan aan u qaadano trade. So aniga waxaan ku dhahay marka hadalkayga waa kooban yahay. Mar walba trade qaadanaysid, tradekaaga waa inuu noqdo support. Support maxaa la dhahaa? Meesha ugu dambeysa suuqa laga celiyey. Meelaha aad trade ka qaadan karto intee ka mid a? Suuqa marka buy buy u socda, up up down up down buu aadayaa. Meeshaan kale trade waa ka qaadan kartaa haddii lagu soo celiyo suuqa, haddii yacni wax yar lagu dhaqaaqo suuqa lasoo jibiyo meesha, haddii lasoo jibiyo kale tusaale, meesha xigtaa trade qaadan karta waa tan, meesha kusii xigtaa trade qaadan karta waa tana. Okay, mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad carefully aad uga faa'iidaysato. Saas buu uga laalaabanaya suuqa mar kasta oo la keeno meel support ah, waa uu ka laabtaa, isla markii lama jibiyo. So waa ka faa'iidaysan kartaa, entrygaaga ugu fiicanna meeshaas ka qaadan kartaa.